Anu waxaan aqaanaa laba mid oo ah in dagaalka intaynu ka midha dhalana dee aynu dhulkii soo qabsano, kadibna aynu heshiino, waa gobonimo. In nalaga adkaadana dee awood baana lagu muquuniyo, waan kari weyne, taasina gobonimo kale weeye. Labadii maanta midna meesha ma taalo, sidiin bay furintaasoo furan tahay. Isbahaysi kale aynu samaynaynaa oo Eritrea xuduudeeda aan ku difaacno. Arrintaa waxaan u arkaa dee askariga maanta horta labadan ciidan iyagaaba saaminayn oo si kasta wax loogu sheego, nin kasta wuxuu tabanayaa saaxiibkii ninkii dilay baad maanta difaac la galaysaa, ma fududo oo askartu taasi way iskala weyn tahay, ninka ciidan yaqaana yaqaan. Dhan kastaa noqotee, anu waxaan odhan lahaa kolley fikir ahaantayda, dagaalba hadday noqoto dee qasama qasban oo baadhama Eritrea Ethiopia hadday isgalaan oo aan anfarta markaas dhex maraysaan laayo, kadibna idinkana laydinsi laayo. Waayo xal kale ma jiro. Annaga Eritrea dee wax intaad dili karta dil, adigana dagaalka Eritrea isagoo ku soo gaadhay maadaama meydkaaga hala helo, haddii kale dee dhan baa iskula dhacaysaan. Laakiin baadhami iyo hawlo kale iyo Eritrea waxaynu ku gaadhno gurigeennii baa gubanaya.
Oo Eritrea maxay kaa samaysay Ethiopia iyo Isayaane?
Maya, walaa Eritrea qayb baa sodiga waa lagu dirayaa ilaa adigu tii baadhamo oo kale weeye. Qasab baadhamo ma cid baa la isweydiin jiray, waaba hadda ciidan joogaan. Marka anu fikirkaa soo jeedini waxa weeye, haddiiba askarteena la odhanayay waa lasku kindarayaa dagaalka, marka lasku daro nin kastoo haddii xataa ay xabaddu shaqayn weydo, maxaa la dhahaa, qalxanka la soo baxo qoortka kii canfarka kula jooga, hadalka waa ka baxa.
Maasha walaal hadday ogoshahay.
War waa sidaa sheegto, iyakaan horta layno, iyakaan horta laynaynaa, iyakaan ka kacaynaa.
Walaalo, horta askarigu waa amar qaate.
Xuduudeenu waa
Ah, Xamsi qaado.
War askarigu waa amar qaate.
Xamsi hadal waay aan ku dhegeysan.
Hadduu
Horta xabada kuu sheego walaalkay.
War bal Shime
madaxweynihii maamulkii oo dhan.
Dee walaalo muudgal dheh.
Shime, laba eray ma ku darsanaysaa?
Horta gelaysiina leeyahay dadkaygii baaba u maqan kow. Horta dadka ina aragtiba naga dhaxaysa, horta iska daa inaad dhufays isla galnay, aragtibaaba naga dhaxaysa, aragtida naga dhaxaysa.
No. Canfarta xuduudeeda ilaaliya. Marka maanta waxaad ku qasban tihiin inaad canfarta xuduudaheeda ilaalisaan dhammaantiin, dadka deegaanka degan oo dhan, waana qasab weeye, waa laidin wada geynayaa.
Waxaas waa wax waa iska dhilaheen, waa waxaan waa canfar baaban qaadanaynaa, seed leedahay.
Adin kari waday
Qoryaa marka lanoo dhiibay dhanka canfartaan u jeesanayna annaku ilatariyon la dagaalamaynaba ma jirto.
Waa fursadii dhulkan ku soo ceshan lahayn.
Waa sidaa neo, halkaa marka la geeyo weerarka waa in halkaa laga galaa, halkana waa laga galayaa, waa sidaa.
Dhalinyaro, waxaan isku fahano, fiiriya, fiiriya, eeg, wax choice horta ma lihidin, rabitaan ma lihidin, dad baa idin taliya, dadka idin taliya meesha idin geeyaan baad ku dhimanaysaan idinku maadaamaad addooman tihiin.
Dee horta kow dee Horta waxaan
Fiiri, horta inaad addooman tihiin waa inaad qirtaan. Addooman baa tihiin. Addoonka muu weydiiye xagee la geenaya, xageen ku dhimanaya, yaanu xamaalaya, yaanu shaqaynaya, ma dhihi karo.
Dee horta dhegeysa dee.
Choice ma leh addoon.
Soo horta ma dhimanayo.
Walaal dee addoon markaa tahay aad walaal, addoonku ma hadlo.
Soo horta ma dhimanayo.
Addoonku waa la raraa, waa la raraa keliya, waa la socodsiiyaa.
Dee horta dhegeysa dee horta. Horta xabada kuu sheega.
Dameer weligaa ma maqashay ma ku raraysaa?
Haa.
Adiga marka hadda dameer unbaa tahay, waa lagu rarayaa. Canfarta dhinaca ka gal, dhinacaas tag, dhinacaas tag, halkan ku dhimo, halkan ku dhimo, halkan ku dhimo, waxaad ku dhimatay male, zero, sababtoo addoon baa tahay. Marka addoon tahay noocaas Noocaasaad u dhaqmaysaa.
Dee anna xabada kaa kuu sheega dee.
Marka inaad adiga addoonnimada diiddo waa adiga iyo dookhaaga. Ma addoommanimada ogolaatay?
Waa annaka iyo dookheenna.
Okay.
Walaal, Ethiopia markii lagu dirayba addoon baad ahaydeen.
Addoonnimada hadduu diidan dhafoorkaa lagu dhufan, maxaa mid ka sarreeya dhafoorka ku dhufan markuu dagaal geli waayo wallaahi.
Yaa weeye xiniinyahaas yaa leh, xiniinyahaas yaa leh. Soomaali hadda hadday islaynayso, haa, dhafoor. Qabiil kale hadday isdagaashaan, haa, qabiil Soomaali iyo qabiil Soomaali wada.
Gaangiisow xabadan kuu sheego.
Soomaali dhaqanka
Go'aankiisow xabadan kuu sheego.
ma
Annaku waxaan taagannahay hub markana la siiyo een meeshana la geeyo, xoreyntii een galbeedka xoreynayna maraka ka bilaabayna annaku. Haddii halkaabana la geeyo kolba haddaan dhimanayno.
Maxaaba meesha ku geyn? Maxaa meesha ku geyn baa ka horeysa walaale.
Waan tegayaa, waan tegayaa, qasab baa laguu geynayaa.
Maxaa ku geeyey markay isleynayeen
Laakiin nin allaala ninkii tago, ninkii hortaagan dhabarka ha ka toogto, intaasoo wax kale ma jiraan. Ninkii qasab lagu geeyo Ha is xoreeyo, waa fursaddeeni ugu fiicneed waa.
Waaba sidaa dee waaba sidaa. Waa sidaa.
Madereelo, fiiriya, waqtigaa iska luminina. Awal hore dhulkan waa xoroobi waaye, maydaan dagaalamaynin. Haddana qasab weeye because Ethiopian ka mid.
Annaga
Eritrea ma naqaan, anagu afkaan ku qaadanaynaa, ilkaan ku qaadanaynaa. Marka gala dagaalka, cabsidan iyo dabameermeerinta iga daaya. Soomaaliya marka dagaal la sheego
Waar dhulkaygii haddii nala siiyo Eritrea waan ka hortegaynaa.
saan uu dabada ugu leexsan Fulaysanidina aabihiin iyo awowgiin la shidi.
Waryaa horta muxuu ka hadlaa ninkan?
Warna geliya dagaalka.
Waryaa wax kuu sheegaa. Waryaa.
Waryaa dejiyo ukaadi warbarmeer ukaadi.
Badow baa tahay niyo, badow. Ruuxan badowgaa niyo, muxuu ahaa niyo?
War cayda iyo aflagaadada ha la iska dhaafo. Dagaalka nageliya iyo ma galayno waa caadi, waa laba eray.
Maya,
Waan galaynaa iyo gali mayno.
Waxa laga hadlayo wuxuu ka hadlaya maxay tahay?
Horta waan galaynaa iyo gali mayno maba la isku haystaba. Tan waa qasab weeye. Amarka waa qaadan ama waa Tan amarka qasab baad ku qaadani, waa lagu geynayaa.
La iskuma haysta taas.
Oo maxaa qaadan?
Ama waa tahriibi.
No, ma ismaqalaa.
Ama waa tahriibi ama waa
Maba diidi karno.
War ma ismaqallo.
carari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haa.
Waa fikirka taa ka duwan baan hayaaye.
Calaykum salaam.
Ku socda anigu.
Calaa qof intaad u hadashaan fikir waxaan kala faa'iidno aanu ka hadalno.
Waayahe.
Haye, ku soco.
Hadalka ma laysiiyaa, miidka la yar galo. Waad mahadsantihiin. Rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxa weeye kolley dagaalka waa la galayaa oo Soomaali uun maahee, dhammaan deegaanada idil baa dagaalka Eritrea, maadaama la ishayo dal kale oo xuduuddii kolley dagaalka waa la wada galayaa. Qowmiyadaha Etoobiya oo idil ayaa dagaalka galaysa. Oromona 1 milyan oo askar ah iyo hadda tababarkii usoo xidhay. Marka toddobaadkii dhoweyd dagaalkii way isku diyaariyeen, waana la galaya dagaalka. Eritreana xuduudeedii bay kasoo gudubto, Canfartii iyo waxay dhex joogtaa dhulkii Tigreega. Tigreeguna dee waxa weeye hadda xulafo wuxuu la samaystay shacbiyadii ee Eritrea ahayd, ma garan. Shalay dhoolatus ayay ka sameeyeen magaalada Arwa oo saameyn ku yeelatay oo waxa la filayay, ma garanaysaa, hawl kale oo markaa waxay iska sameeyeen dhoolatus. Waxaa fajacayo fajaciyo ama kaag bay ku noqotay madaxweyne galbeedka gobolka City oo qayba waa soo gaadhay, saameynna waa ku yeeshay. Marka waxa weye dagaalku markuu bilaamo, Canfartu waa yar tahay, saddex gobol bay ka kooban tahay, zone and hulat iyo sost. Marka dagaalka ay galaan, askartoodii halka ay ku madhaan, annaguna waan wadagalayna, Etoobiya way wadagalaysa. Waxa weeye dhulkaasi annagu noo soo hadhayaa inta iyada iyo in kaloo hor leh ay iyagu maad aragtay dee naftooda ku leedahay halkaas annagaa qaadanayna. Waa ka baxay.
Dheeraysanaa.
Marka iyagu lahaanayaan, adigu marka ma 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 adigu ma la'aanaysid miya?
Waad ku laandheeraysa
Kolley tira ahaan 20 milyan iyo kor baan u dhaafay ee miidka yar gala. Waxa weeye 20 milyan kor baan u dhaafay, iyada Canfari waayadu waa 3 milyan moogta hadday u barato. Marka 1 milyan hore iyay dee dagaalkii dhaweyd ee la dagaalamaysay, ma garanaysaa, Tigreega ayay kaga madhatay, ma garanaysaa. Wixii soo hadhana waa shacab, askartu waaba iska badhay, waa 100,000 badhay. De waxaayse marka dagaalka ay wada galaan, de wixii kale waa maati. Dhalinyaradii kalaa soo hadhay way galayaan dagaalkii, xoolo dhaqatadii halkaas adu halkaasay ku leedayaan iyagu moogta. Wixii soo hadhade dhulkii dee annagaa iska qaadanayna adeer. Intii hore saddexdaa magaalo iyo nawaaxigaygaba ay haysatay Garbaciisa iyo Cosab iyo maad aragtay Laandheere.
Waan ku laandheerayna weliba.
Anagoo dhinac kaga jirin ayaan dhulka iyagana dee la soconaynaa.
Iyagana dheeg ka wadaynaa, iyagana dheeg baan ka wadaynaa.
Haa, Xaggaasaan anagu xaggaa iyo magaalooyinkaa kale aan u gudbaynaa.
Hor Soomaalidu been badanayay. Dagaal adiga aadan diidi karin baad kuleedahay waa ku laandheereynaynaa.
Waan galaynaa dagaalka.
Galisteedii baadan diidi karin dee.
Dagaalka waan galaynaa dagaalka anagoo
Magaceenna horta waad garanay annagu magaceen.
Baan ahay iyo laandheeraan ahay iyo wixii.
Waa markaad adiga qaabiladaada weeye. Tan hadda marka ajnabi gaadho adigu dabada intaa kule addoon baad ka tahay waxaas oo dhan.
War caawa maanta qolku waxaan been ahayn lagagama sheekeyn kara miyaa? Waa maxay carruurta iskaga dhex hadlaysa ee xaggan kasoo ulibaaxiyeen? Waa maxay silacan?
Ee, maadaa war cusub
War caadi aan isku wareysan, war caadi aan isku wareysanay carruurta yaryarka ee riyoonaysa inta inaga tuurtaan afar qof oo waaweyn
Caydu weyn hadda carruurtan waxaad ka hadlaysa maxay tahay niyow?
War
Caydan iyo waxay tahay
nagu soo reeba meesha.
had had hadda dagaal laba dhinac buu idinkaga furmay. Dhinaca Shilaabo dagaal baa ka furmay, Etoobiya ay soo hubaysay kowdhe oo ceelka shidaalka Shilaabo lagu sifaynayo, agagaarka dadka degan lagaga sifaynayo, iyagoo hubkii laga ururiyey oo dadka kalena hub la soo siiyey oo halkaa dagaal laga soo geliyey. Waa kow. Dagaalkaasina Etoobiya dabada ka riixaysa, maadaama hadda Chinahii heshiis la gashay oo lacag ay ka qaadatay ceelal shidaalo. Shilaabo dagaalada ka socda hadda ka bilowday yaarka oo lagu leeyahay waa dagaal qabiileed, waa been, waa dagaal siyaasadeed. Dadka deegaanka degan hubka laga ururiyey laga fogeeyay. Guryo Soomaali baa loo soo adeegsado maadaama qabiil dagaal ku gala. Dhinacan kale xagga Canfarta lagu wadaa. Maxaa kaloo ku dhiman? Baxsad miyaa idinka qaadiyey lafiina u carara. Tan dhul ma xarine, lafihiina ma uga baxsanaysaa keliya? Meesha meesha ya.
Qadka Hada ku soo dadkan micnaha hadda meesha waa la iska difaacano dhallinyaradeenana dee weligood waa dagaalami jireen, baashan ceeb maaha. Markaa ka bacdi waan waxay ka wada hadleen aniga Oromo isku soo fariisanayna aad iyo aad. Anigu intaasaan leeyahay, wixii kale khiyaaliya iyo oohinta iyo annagu ma dagaa baryo maba ahba, waxan already waa dhacday. Marka ku qaata dowladdiina ku dabafayla halkiinaa fadhfadhiista. Markaad dagaal maqashaana dabadaad meermeerinaysaan joojiya, mid halganna ma gasha.
Lagula dagaalamayey Tigreega iyadoo hal wiilna nagagama dhimanay se Amxaaradii xagga iyo xuduudda Amxaarada markii ay tegeen Soomaalidii baaba yaabtay oo Amxaaradii oo soo cararaysa. Dee dhulka difaacda la yidhahdeen, annagu waa idiin imanay, waa idiinla adag, waan iska dhicinayna, waa idiin dagaalamaynaaye, dee kaale nala gala dagaalka la yidhi oo waa tii Amxaaray ka soo carartay dhulkaygii moogta. Deetana ciidamadii ad waa la soo ceshay. Iminkii haddana wuxuu waxa weeye dal kalaa laysayaa, taas iyada waa qasab oo biyo kama dhibcaan weeye, dagaalka waa la galayaa. Haba la gale waxa weeye haddana dee wixii halkaa ku dhumanayna dee dalkii unbuu u dhintay moogta. Marka adeer waxa weeye waan ku qasbannahay oo dagaalka in la galo moogta waa kaa.
Maxaad la qoydeen ku wada dhigtaane?
Waryaada, waryaada. Baroorta intaad joojisaan maaragtay ee maanta ha la baxsado in adeerayaalow life waxaa lagu soo galay micnaha dadku inay cararaan oo dadkiina qof walbo kii waddanka kaa jooga inaad la baxsato ood u sheegto adeerkaa wacdid ood ku tiraahdo adeerow naftaada la carar, ma garad, naftaada la carar, meeshii kuugu dhow la tag. Maanta in la kala cararo weeye.
Asalaamu calaykum.
War ma la kala carari karaa?
May, waa fikirkaaga waxa weeye waan tixgelinaya inkastoo fikirkaaga
Jabuuti u carareey.
Ma cararayna, ma cararayna, ma cararayna.
Libooliskii ku difaacayana Canfar buu difaacaya hada wasalaam.
Waan iska dhicinaynaa baa ku waa iska dhicinayna.
Assalaamu calaykum.
Jabhadna ma noqon kartid.
Dee in adeero
Abwaan annaga difaacayna.
Waa ka caanay la cabayaan, caanay la cabayaan. Ogaadeenkii iyo New Booliskii baa caanihii baa la siiyey, waa la sixray.
War caani iyo malabba ha la siiyo, dagaalka waa la galay.
Way sixran yihiin.
Etoobiya, Etoobiya.
Calaykum. Hadalka noo dhiibadii.
Waxay taagan yihiin
War dhegeysta.
Wiil Canfar iyo wiil Ciise, wiil uma dhexeeyaa la bilaamatay. Ciise
Waxaas ma soconaysa taas waa
War salaamu calaykum.
Ciise
fikirkaaga
Hadalka hadalka na siiya.
Jabuuti, Jabuuti meelaan ka dhoweyn, meel aan Jabuuti ka dhoweyn aadin.
War Etoobiya loo dagaalamaya niyo.
Waraa Ogaadeenow, adigana Jubbaland reer Cabdille, weliba khaasatan reer Cabdille, waraa Jubbaland u carara fakataxdhe.
Ukaadi dee hoos ha u dhaadhicin libaax, hoos ha u dhaadhicin.
Fiiq buu hadda odaygu aaday, wuxuu yidhi reer Cabdille maadaamay jabhad noqon rabaan ona lefta ciidamaday ku qoran lahaayeen dhan waxaan geenayaaba gobolkaas, waan laynaynaa gebigooda, waan baabiinaynaa.
No, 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 no. War waxaas way dhaaftay, way dhaaftay, way dhaaftay. Qoomiyadii waxaas way dhaaftay. Wuxuu waa Waxa weeye waa dal baa loo dagaalamaya.
Adeero iga kaadi bali kaadi Updatekan degmada ka dabageeye. Dhagaysta walaa reer Cabdillow, fiiq buu odagu joogaas caawa 10,000 oo wuxuu yidhi 10,000 oo waxaan urursanayaa wiila reer Cabdillah oo aan nogob ku soo ku laayo Cafarta iyo Eritrea ka dhexdooda kowdhe baxsadaay kulaad beela Axmedow agtiisa ka dhawaataan fakatax. Walaa aawe Cisaaq buu joogaa? Isaaq. Isaaq oo ictiraafkii Maraykan baa soo wada.
War ani ani Cafar baan iga dhegeysan.
Carar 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 Samaroonay, Isaaq iska u tag walaalay. Isaaq wax kugu dhaama lahan, marna ha ku gato, marna ha ku garaaco.
War bal wiilka soo dhawaa.
Mujaahid idhe ha ku dhaho kowdhe.
Wiilka
Halka wax kugu dhaafta male.
War dadka soo dhaweey.
Ani Cafar baan.
Cali Cumar.
Waryaada.
Ani Cafar baan.
Yaa kale, yaa kale?
Arxiba.
Samaroonay, Isaaqa iskaga laabo walaal, marna mujaahid idhe ha ku dhaho. Iska mujaahid kuma dhibayso, iska dhe mujaahid dhe.
War bal wiilka soo dhaweeya.
Waad noolaanaysaa, kuma dilayaan. Marmar bay ku yar gadanayaan, markaana waa markay mirqaamaan. Hadduu mirqaam ka baxana kuma gadanaya, way ka noqonayaan. Wuxuu dhabka maaha.
Arxiba Cali Cumar.
Dadka yarsii meega, dadka yarsii.
Isaaqow, adiguna carar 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 warar. Cerigaabo Cerigaabo Cerigaaba lagu daba maray hooy, deegaanka laga kala cararo.
War bal dadka martida kuwaa soo dhaweeya, waa qoomiyad kale waxaad ula joogta meesha.
Walaa Majeerteenow, war yaa weeye?
War horta salaamu calaykum, ninka qolka loo hadalka nasiide.
Ma Cafar baan dhegeysanaa ilaa baan leeyahay.
Habeenkii uu dagaalka aan galnay ilaa maan dagaal buu ku jiraa.
Ma Cafar baan dhegeysanaa? Ma iyada u dagaalamayna? Ma addoomaheedii baa naga dhigatay? Addoonkayga baa taaduu ku dhokor.
Noqonay baa addoonkiisii.
De ma
Walaay
waan deegaanka ha lagu kala cararo hooy.
Guuldoono waan u heystaa.
Qofkii meesha jooga uu kala carar. Walaa Gurgurow, adigana Gurgurow.
War balukaadi gurgura
Waad maqashay odaygii ra-iisul wasaare wuxuu yidhi magaalada Oroma iskale.
Saaq iyo waxaa ka baxniyow.
Walaal, oromonimadaadii ku noqo Gurgurow.
Waryaa.
Raallahow.
Waa baasha
Kaarkaagii kala saab.